Waayahay, waay halkaas calaamatu su'aal. Marka waa ka gooda dooda way ka gudbaynaa. Ninkaa Dhooba Daaroodna kolley waa salaamaynaa isaga laftiisa. Waay youtuber buu noqday baa la yidhi odaygii. Marka Axmed, waxaan ka jawaabaynaa doodiina horeen ku noqonaynaa, doodiina horeen ku noqonaynaa. Niyo waxaa la isweydiinayaa Warsangeli.
Dhooba Daarood baan kaaga jawaabaya, waxaa tiri taana dooda gelin.
Waay sida lagala tegi maayo, in wax lagala tegi maayo.
Dhooba Daarood Baarlamaanka Puntland ahna waxa weeye hogaamiyayaasha ugu culculus siyaasiyiinta Maakhir State, waxa weeye rog cadaalan dheere ah oo waxa weeye baarqab ah oo siidhina aan weligii qaadana dhishiike ku dagaalamo weye, xitaa hadduu Turki la dagaalamayo. Halka adigu siidhiga Hargeysa aa buufinaysa, isagu dhishiiku ka ridayay Garowe. Marka nin tolnimana yaqaana, xabadna yaqaan, tolnimana yaqaana weeye.
Waay,
Nin siidhi qaata maaha siida Garxadsow.
Horta Axmedow, ninkaa Dhooba Daarood inaan arrintii lagu sameeyey, wallaahi runtii waan ognahay, waa ka warhaynaa. Rag badan oo dee beesha Warsangeliya arrintaa aad bay uga xumaadeen.
Adeerkaa lagu sameeyey see ka tahay?
Ya.
Cabdiraxmaan Ciro. Odayga siidhi
Isaga Cabdiraxmaan Ciro iminka Cabdiraxmaan Ciro wax dhibaato hadee laguma sameyn, isaga istaafkiisi baa la dilay. Waa la xidhay Dhooba Daareed, dhibaato weyn baa ku dhacday runtii. Dee isagoo guddoomiye baarlamaanoo weliba ma garanaysaa wixii dee kaga dhacay waan arkayna habeenkii ninkii dee su-aasha qura weydiiyey danay arrintaas, arrin dee runtii ummadoo dhan ogta weeyaanoo.
Anaa kuu cadaynaya.
Anagu Puntland waxba lama lihin.
Anaa kuu cadaynaya, adoo kala leexanaysaa. Fiiri, Dhoobo Daarood waxay isqabteen Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland bay kala ahaayeen. Nin walba xulufu watay. Dagaalkii dhex maray dhimasho waxa weeye ciidankii Dhoobana waa ku yimaadeen, ciidankii Denina waa ku yimaadeen. Markii dambena odayaal baa dhex galay, kadibna baarlamaankii bay Dhooba iskhilaafeen. Baarlamaanka ayaa ka tirsanaa baarlamaanka, kuwo Dhooba la hayba baa ku jiray oo waxa weeye Deni ay xulufo ahaayeen, kuwo Deni la hayba oo la jifiya oo Dhooba xulufo ahayna waa jireen, sida Aana Jaano kale. Marka waxaas waxa weeye xaja rageed bay ahaayeen, qori caaradii bayna isula tageen, ma garatay? Aakhirkiina Xamar waatay gacmaha isku haysteen. Laakiin adigu tii adeerkaa lagu sameeyey ee Muuse Biixi ku sameeyey uu siidhiga adeerkay, aniga Dhooba dhishiika ku dagaalamayay siidhi ma qaadan, laakiin adigu Hargeysa siidhi baa ka dhex wadatay. Marka Habar oo la dagaalamaysay.
Waa kaaga jawaab.
Siidhi iyo dhishiikay kala joogaan, wax la isku dhareyn kara maa Dhooba laan dheer wey.
Way horta niyo intaasaan ka jawaabayaa, hadalka ku noqnoqon mayno.
Ha haye, meeshii inagu celi, adaa hadba meel inagu fuquuqaye.
Arrinta siidhigaan ka jawaabayaa. Dee horta beesha Garxajis maadaama xoogay soo yaro gashay, anigu niyo horta ma garanaysaay, waxaan nahay rag waxna dila, dirir iyo dood iyo deeq intaba labaan nahay. Muusena soo
Cali, soo dhow.
Afar aad baan ku salaamaya, Mawlid baan ku salaamaya.
Waan ku salaamaya Cali saaxib, soo dhow. Cali Cadaawe, soo dhow. Marka niyo waxaan kuu sheegayaa, Axmedow, waxaan kuu sheegaya horta niyo Cabdiraxmaan markuu siidhiga qaadanayay nabadda iyo ma garanaysaay ilbaxnimada, siidhigu wuxuu ka mid yahay dowladaha horumara, wuxuu ka mid yahay ma garanaysaa systemka dareenka lagu cabiro in
Albitarayaasha siidhiga qaatee.
May macnaha ceeb maaha taas, ceeb ma ahayn, laakiin dee maalintii dhoweydba
Garsoorayaasha ciyaaraha siidhiga qaatee. Annaga haddaan hartida xitaa istilino dhashiikaas la dhacnaay.
Horta niyo Dhoobo Daareed wixii inaad lagu sameeyaan waan ogaa.
Hadda Dhoobo nin dagaalamay waa isna wax uu laayay, waxna waa laga laayay.
Muu dagaalamin, askartiisi baa la dilay.
Dagaalamin.
Askartiisi baa la dilay, baarlamaankii baa lagu bahdilay, markii dambena waa ka soo baxsaday meesha, qaabku kaga soo baxay.
Laakiin Dhoobo siidhi ma qaadan Soomaa, dhashiika ku dagaalamay.
Maye de horta ii kaadaan dhameey inaad horta difaac baad ku jirta Axmedow. Wallahi Dhoobo wixii ku dhacay oo dhan, ummadda oo dhan, xataa Majeerteen laftoodu, beesha Maxamuud Saleebaaneed dee meesha dee ku horkaadida iskale. Anugu nin Isaaqaan oo dee maca Muuse haddaad maca ku darto, dee nin Somaliland ma garanaysaayey, beeshaasunbaa dee ku horkaadida waa loogi. Puntlandna dee Maxamuud Saleebaan niman la yidhaahdo oo ninkaas uu ka mid yahay Cali Cadaawe ayaa dee niyow samaystay oo iskale. Marka dadka inta kale
Cali de anaa u jawaabay, annaga doodayna Cali oo dhan annaga.
May jesi farka qabanaya.
May, anaa u jawaabay daa.
Puntland horta Maxamuud Saleebaan unbaa anugu haddaan wax weydiinayo qof Maxamuud Saleebaan unbaan dee magaranaysaa ka wareysanaya, cid kale reeraha kale anoo sharaf u haya oo dee karaameynaya oo og, laakiin Puntland cidda matasha ee codkooda ku hadasha waa waxa weeye Maxamuud Saleebaan. Reeraha inta kalena ama guddoomiye baarlamaan ha qaataan ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdaan, systemkaas wuxuun bay ku yihiin marti ma odhan karna, laakiin waxbay la leeyihin, laakiin ma ku hadli karaan afkiisa markuu nin Maxamuud Saleebaan meesha joogo.
Halkaa irig haddaba.
Marka Cali Cadaawo oo kale dee Isaaq iyo Majeerteen waan wada hadli karnaa, ma garata?
Gogosana daqiiqadeediisi haddaba, daqiiqad bay ahayd.
Hiidkuna yaanu ku gaadhi waay sida.
Daqiiqa daqiiqad bay horta gogoseenaysi.
Mee qaado.
Mawlido horta hiid ma jiro, rag kaftamaynahay.
Sax.
Ragguna dabcan hadday isku yimaadaan oo kaftamaan, waxa weeye hadalla waa isku turtuurayaan. Horta Puntland waa maamul waxa weeye Daarood leeyahay. Leelkasaa ku jira, Arab Saalax baa ku jira, Daarood weliba waa ka sarreeyaanoo Meher Ismaaciila.
Sax.
Waxa weeye Warsangeli baa ku jira, Dishiishaa ku jira, systemka Puntland Majeerteen baa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, Warsangeli baa ku jira. Hay-adaha marka, hay-adda sharci dejinta waxa weeye hay-adda fulinta, golaha wasiirada. Dabcan maanta waxaa madaxweyne kaasi Cabdullaahi Deni ama Majeerteen. Hay-adda sharci dejinta waa golaha baarlamaanka, Warsangeli baa ka golayaasha wasiirada, agaasimayaasha oo loo sameeya. Madaxweynuhu cod buu kusoo baxaa, codkana dadka dhan baa siiya, shacabka Puntland baa siiya. Taa marka laga soo tago, waxa weye haddii Puntland lagu
Maamulka sare yaa haya marka?
Kaama soo dhexgelin hadalka, khalkhalin qac baan kaaga siinaya. Maamulka Puntland haddii dhexdiisa xifaatan ka yimaado, qabiilada wada degay ee wada dhashay siidhi isuma yeedhiyaan, sida Muuse Bixi idinka idiin galo, Arabka iyo Garxajiska iyo qolyihiina yaryarkaa oo dhan. Dhashiikaan isla dhacnaa anagu, ama waa kala guulaysanaa ama waa wada noolaanaa. Aniga hadda Dhoobo Daareed wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa guddoomiye isna ka noqday markuu meesha ka baxay nin kale oo Garaac Cabdullo in adeerkiisa. Dhoobo Daareed waxay xulufo yihiin ama saaxiib ahayn As Cismaan Diyaanoo kale oo Deni in adeerkiisa, guddoomiye Cabdishid Yuusuf Jibriil oo Deni.
Soo kob, haye.
Koobiya, waxbaan kuu sharaxayaa, sugde. Gudoomiye Cabdishid Yuusuf Jibriil hadda gudoomiyaha baarlamaanka ahna Deni bay xulufo ahaayeen. Xulufo siyaasadeed baa ka jira Puntland, Deni iyo hadda gudoomiyaha hadda baarlamaanka jooga Asad Diyaano iyo Dhoobo oo kale. Dabcan markaa labadaa nin fiiriso, waa laba nin oo Garaac Cabdullahi iyo laba nin oo Maxamuud Salabaana, waa laba nin oo Majeertan iyo laba nin oo Warsangeliya. Hadday isdagaalayaan, dhashiinkii isla dhacaan. Dhoobo ciidankiisu, ciidankii Deni waxbuu ka laayay, ciidankii Dhoobana waxbaa laga dilay. Markii dambena isimo iyo boqoraan leenahay, waxa weye suldaankii guud waxa weye Maxamuud Harti ama Hartiweyne, Suldaan Saciid Cabdisalaan, iyo boqorkii waxa weye Maxamed Daarood ama Harti. Habeenkiina hawshooda waa la dhameeyey. Dabcan taa waxay ku caddaynaysaa raggu waa xifaaltamaa si ilbaxnimo leh, waxa weye waxbuuna iska dilaa, dhiig buu iska daadiyaa, hadhowna isimadoodaa dhameeya.
Soo koob wey.
Laakiin adiga ilaa hadda buur baa saaran tahay, buur Dhooba buur ma korin. Siidhi baa Hargeysa dhexdeeda ka yeedhinaysa, siidhi baa leedahay wax caadiya la qaato. Hargeysa ma garoon kubadeed baa oo waxbay garsoorayaasha kubadda siidhiga qaatee. Annaga hataa hartin haddaa isdilo dhashiikaas la dhacnaaye, adiga maxaa siidhiga kuu geeyey? Marka aniga isuma ka dheerin kartid, doodeenni ku soo noqo mar dambe dooda.
Horta main hadal baa iga kaa raacay kaadi, raggan kalena dawa siina Cali.
Waayo hadalka annaga waa ka jawaabayaa de mar walba waa ka jawaabaya anigu.
Soo Horta Axmedow niyow, dee waxa weeye waxaa la yidhahdaa runt kaftanku waa runtii la qaboojiyey baa la dhahdaa. Waxaan kuu sheegayaa.
Maalin salaantahayd no maxaa salaam Inaad salaantahayd ninka inaad erka ah wiyaha.
Ya, maxaa tiri? Ma ninka Irsama ma Irsamaluha oo niyow Irsamaluha war wax faa'iidaan ma keenin, khasaare inoo keeneen, waa ilmahooda weeyaan ilmo.
Doodeeni nagu soo celiniyo, doodeeni nagu soo
Waayo me Axmedow saas horta me iyanu baa odhanay. Horta niyow, dee waan ka warhaynaa Puntland niyow se wuxuu jiraa, anagu waan ka warhayaa. Ma rabo inaan dood aynu iska hor nimaadno inagu oo aynu xoogay, ma garanaysaa, dad baa kolleyna daawanaya xaggan, adigana waxba lagaaga soo qorqoraya, waxa lagu leeyahay wax iska dhicin badan baa ku jira.
Anigu qoraal wegi ma eegin ama fikirkayaan ku socdaa.
Maye, Warsangeli baad marka hore saarnayd. Markii hore waxaan rabay inaad Warsangeliga ku hadasho, laakiin Daarood baad u booday. Markaa khalaas, waan ka soo noqonayna arrinta Puntland. Horta Calow, sababta Cali baan hal su-aal weydiinaya.
U boodi karin.
Ninkaa Cali Laandheere reer Puntland baa isagana weydiinaya, Maxamuud Saleebaan Cali, waxaan ku weydiinayaa maamulka dowladda Puntland mar walba madaxweynaha waxaa noqda Maxamuud Saleebaan. Ma wax dastuurka ku qoran oo constitutional ah oo dastuurka Puntland ah inay Maxamuud Saleebaan madaxweynaha noqdaan, qolooyinkan kalena sidii Samaroonta madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo arrimahaas, ma wax qoran baa horta, ma wax constitutional ah mise waa wax ay reeraha kala noqon karaan madaxweyne? Ilaa intii Puntland ay 1998 baa Puntland la asaasay, for that day up to day, maanta ilaa maanta waxa madaxweyne ka ah uun Maxamuud Saleebaan oo saddex reer ah. Marka bal waxaad iiga jawaabtaa, Puntland madaxweynayaashu ma selected ba? Ma selected baad kulli wad fahmaysaa? Miyaa lasoo xushaa mise waxa elected oo golaha baarlamaanka la horgeeyo reerahaasun baa noqon karaa? Arrintaa iga jawaab, Calow, soona dhawow.
Mawlid, horta aad baan kuu salaamaya. Mawlid, soo dhawow.
Aad baan kaga qaaday, soo dhow.
Markaan arkay Xanfo Cadde baan soo koray saan idiin salaamo. Markaan dooda maanan ogeyn. Waxaa kula doodaya nin adag buu ahaa Xanfo Cadde, afhayeenka beesha Daarood, landheer landheer dhalay. De maadaama anigu meesha aanu maaragtay hawsha socotana aanan ogeyn, su-aasha aad i weydiisay waxay ku lahaan lahayd halkaa fadhiya afhayeenkayga ah inuu ka jawaabo. Anigu jawaab mu hayo anigu inaad arkaygo Mawlidow.
Oy, Axmed baa ka jawaabaya. Waxaa ilaa 1998 ilaa maanta reero kale ay Puntland madaxweyne uga noqon waayeen, iga jawaab.
Waayahay Mawlid, horta innagaa wada hadlaynay.
Marka Axmed, idinkaa dood idin socota ayaa qasmi iska basay. Salaam calaykum fahanti.
Aye calow saaxiibe.
Mawlid ma salaamaya.
Waa mahadsantahay Cali, aad baan ku salaamaysaa.
Aye saaxib, maadaama aad tiri afhayeenka dhaaf oo waxa weeye dee uu igu soo celiyey su-aashii jawaabteeda inaan arkay, waxay ku tusinaysaa is-ixtiraamka iyo respectiga iyo qadarinta ka dhexaysa beelaha Harti inay waxa weeye isku sharfaan hadalka iyo kursi mar walba dad janba loo kala tuuri karo aan ahayn sida Habar Awal iyo Habar Yunis. Muhiimaddu waxay tahay marka miyow jawaabta
Marka inta Puntland afka mee afka Puntland baad ku hadlaysaa?
Jawaabta u noqonaya. Puntland dastuurkeeda kuma qorna reer hebel baa noqon karta madaxweynaha. Haddaan tusaale kugu noqdo, madaxweynaha Puntland maadaama in badan soo ahayn Majeerteen, hay-adda fulinta, hay-adda sharci dejinta oo kale in badan Warsangeli soo ahaa, dadkaa doorta, dadkaa doortay. Qofkuna wuu soo sharxaa, baarlamaankuna 66 weeye, 66-ka baarlamaanka cid walba labaa doorta. Waana lagu baratamaa, waa lagu baratamaa. Waxaa laga yaabaa in guushu soo raacday Majeerteen dhowrka sano ugu dambeeyay ama intii Puntland jirtayba, 40-ka sano soo socdana ay waxaweeye raacdo ama Dishiishe ama Dhulbahante ama Warsangeli ama beelaha kale Harti. Laakiin mar walba annagu waxaweye dad isku ixtiraama kursigaanu nahay. Siidhina ma qaadano, mana calaacallo, buurna ma gallo, lama caylow lama gallo, tolla ayay Garxajsowna ma dhahno.
Waay, hal su'aal aan Waay, waa dhamaysa Axmed.
Madaxweynaha noo ah ku ixtiraanaa.
Waay, horta Axmedow, Somaliland dee Samaroon kolley madaxweyne ka soo noqoto waad ka warhaysaa. Waxna waa select iyo waa wax waa lasoo xulaa, waxna waa elected oo waa la doortaa. Madaxweynaha badanaa dee waa elected oo Somaliland one man one vote baa ka dhaca, doorasho ah baa ka dhacda. Khaladaad ha jiraan, laakiin doorasho noocaasaa ka dhacda. Laakiin Puntland wixeedu waxa weeye iyada magarasa waa selected, xildhibaano ayaa doortay madaxweynaha. Weli dee one man one vote maydan gaadhin. Way maadaama adigu Puntland caawa halkan u fadhido, arrimahaas waan ka baxaya, su-aashaas tii hore waan ka gudbaynaa inay doodu socoto, waxyaabo badan baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Guud ee beelaha Daarood baan ahay.
Way, Way maya, waxaan rabaaba maamulka Puntland, maadaama imika afkooda aad ku hadlayso, kaasan kugu ixtiraamaya iyo afyeenkaa tahayba, waxaan ku weydiinaya de wixii su-aal oo caadi ka jawaabayso ma wax dhibaa kuma jiraan soo?
Wax kastoo Daarood kaaga saabsan way weydiin kartaa. Aad iyo aad, su-aalaha waa isku karnaa ragga golo wada fadhiya.
Maadaama
Wixii macquula.
Maadaama horta anigu
Su-aal macquula haddaa weydiiso waa kaaga jawaabaya aniga laftigeyga su-aal macquula.
anigu Horta may hoos baan usoo degayaaba, arrimihii hore waan kasoo degaynaa, dooda ma rabno inayn magaranaysaay arrimo kala galno. Niyo maadaama anigu horta Khaatumo waa aad baan u taageera, waad ka warhaysaa kolley, oo dee xaqaan ku taageeraa Khaatumo. Dowladda Puntland ee adigu aad magaranaysaay meesha u fadhido, Siciid Deni, madaxweyne Siciid Deni waa madaxweynaha Puntland, ilaa hadda muu soo hambaliyeyn maamulkan taageerne Khaatumo State of Somalia. Waad ii sheegi doontaa hadday dee uu soo hambaliyeeyey, inkastoona weli arag. Maxaa markaa u soo hambaliyeyn weydeen, maadaama adigu aad Puntland tahay, maamulka Khaatumo? Arrintaa hambalyadii maxaa ku dhacay? Deni ma ogola miya maamulka Khaatumo State of Somalia?
Horta Puntland keliya ma yihiye, maamulka aad su-aasha iga weydiisay ama madaxweynaha iga weydiisay iyo maamulka aad ii weydiisayba waa ah.
Me waa tahay, waan ogay, laakiin waxaan ku leeyahay maamulka Puntland dee xoogay yara matel Adigu Khaatumo eeg, Khaatumo baasha eeg, waa run, waa nin waan ogay inaad adigu macay habeen iga xigtad.
Jawaabteeda. Anigu anaa jawaabta ku siinaya, had meelahan marayo iyo saan u jawaabayay dee hay tilmaamin.
Me waxaan ku leeyahay Deni muxuu soo hambaliyen waayey? Waay, Deni muxuu soo hambaliyen waayey Khaatumo?
Haddee
Yahay odhan adigu nin isaa qaatay, maxaa kaa galay iyo arrimaha sidii dee maaragtay arrima dee sidii dadka bilaa aqoonta ay
Waxaan Waxaan ku oran lahaa adigu miyaa ogtahay? Maba hadlin be.
Si loojiga igu jawaab baan ku leeyahay, sii daa, isdifaacidda iska daa.
Waxaan ku oran lahaa adigu haboodin.
Waa ku sugaya, waay.
Mawlidow.
Waan ku sugaya.
Yacni anigu saan u jawaabayo anaa garanaya. Waxaan kugu leeyahay maamulka aad adigu u hadlayso baa tiri, taas way baan saa ku leeyahay. Kaan u hadlayo muhiimaddu waxay tahay marka Deni muxuu isu hambalyin waaya? Deni madaxweynaha Puntland weeye, safaro shaqoo ku maqnaa. Waxaa laga yaabaa haddaanu isagoo xafiiskiisa ka hambaliyeen in madaxweyne ku-xigeenku hambaliyeeyey oo hambaliyeey Axmed Karaash. Haddii Deni hambaliyeeyo iyo haddii Axmed Karaash hambaliyeeyana, waxa weeye waa hal xafiis weeye. Xafiiska madaxtooyada Puntland in laga hambaliyeey muhiimaddu weeye. Haddii madaxweynuhu safar jiro ama baalki jiro, waxa weeye micnihii madaxweyne ku-xigeenka shaqada haya madaxweynaha. Ka loo hambaliyeynayo iyo ka laga hambaliyeynayo, waad ogtahay Deni dadaal ku bixiyey Khaatumo inay dhisanto. Waxa weeye ciidanka uu geeyey, sida uu dhaqaale ahaan iyo military ahaan iyo dhaawac ahaan iyo af ahaanba waxa weeye u garab taagan yahay. Marka taasi waa dhacday, adaan arag baa laga yaaba.
Way may horta su-aashaas runtii dee anigu rayiga caamkumaan ku hadlaya maaha.
Wuxuu caddeeyey, Wuxuu Deni caddeeyey inuu khadka telefoonka kala hadlay.
Dadku ka turjumaya.
Weliba intuu hambaliyeeyey wuxuu caddeeyey inuu khadka telefoonka kala hadlay madaxweyne.
Horta Axmedow, ikaadi, horta Axmedow, waa laga yaabaa adigu inaad ogtay wax, laakiin dad badan oo waxaa laga yaabaa Khaatumo taageersan oo dee Khaatumo SSC oo qura, dee dad badan oo macdaarood oo qura ma taageero, dad badan baa taageero, waad ka warhaysaa. Waa maamul dee dad badan ay taageersan yihiin. Su-aashana waa isweydiin karaanoo dee wax ceebi kuma jirto. Madaxweyne ku-xigeenka waan qirayaa, waa run. Axmed Karaash anigaaba arkay dee page-kiisa ayuu kusoo hambeliyey, waa run, taa waan ku qirayaa inuu Axmed Karaash soo hambeliyey. Laakiin Axmed Karaash maadaama nin deegaan ahaan uu kasoo jeedo SSC uu kasoo jeedo oo dee nin Dhulbahantaa yahay, mar walba maamulka madaxweynaha waxa ka ah dee nimanka Majeerteen baa ka ah maamulka. Marka xoogay dadka suuqa waxa ku jirta ma aha macnaha Isaaq iyo waxa ma ka hadlaya Soomaali. Dadka siyaasiyiinta ah waxay aaminsan yihiin inuu Deni maamulka Khaatumo aanu usoo hambaliyen bay aaminsan yihiin. Adu waxaa tiri telefoon buu ugu soo hambaliyey baad igu tiri, soo ma?
Ku soco, dhamayso, anu hadalka mar baan leeyahay.
Waay, markaa niyow dee si caadiga inagoo u wada hadlayna, Deni maadaama madaxweyne Puntland yahay oo Puntland oo dhan isagu state, markaa maamul la samaynayo, maamulka madaxweynaha ka tir de maamulkaas markii hore ka tirsanaan jiray ee xildhibaanadiisuna xagga ay joogaan oo xildhibaanada dee Puntland baa magaranaysaayay dowladda federaalka.
Su'aasha waa tii hore on soo maaha?
Way marka waxaan su-aashu waxay noqonaysaa, Deni dee muu soo hambaliyen baa la leeyahay madaxweyne ku-xigeenka. Isaga waan gartay oo isagu waa dee magaranaysa waa madaxweyne ku-xigeen, laakiin xukuumadda uu Siciid hogaaminayo madaxweynaha ka yahay oo madaxweynihii muu soo hambaliyen. Marka arrintaas dadku waxay u fahmeen inaanu magaranaysaay Deni maamulka Khaatumo uu rabo inuu magaranaysaay ay ka tirsanaato Puntland oo maamulka Puntland ay magaranaysaay kasi mid ahaato. Arrimahaas ma jiraan? Waay, su-aasha waa hadalkaadan ku siiyey.
Horta niyo waa su-aashii hore un wey. Axmed Karaash iyo Deni waa laba nin oo Puntland iyo Khaatumo wada leh. Deni waa hambaliyey oo weliba telefoon kala hadlay, waana madaxweyne dhisay maamulkan Khaatumo, dhisideeda qeyb weyn ku lahaa, naf iyo maalna u huray. Hambalye yar waxa maahae, haddii aanu rabin in Khaatumo dhisanto, naf iyo maal midna uma horeen, hadday ciidan noqoto, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday siyaasi ahaan noqotoba. Wuuna cadaystay, godogolayaal buu ka cadday inuu taageerayo.
Waay, sax, waa ka gudbaynaa horta.
May sugde, laakiin waxaan kuu sheegayaa Majeerteen waa Dhulbahante, Dhulbahantena waa Majeerteen. Deni waa Axmed Karaash, Axmed Karaashna waa Deni. Waa laba nin oo ilmaareed wada dhashay oo waxa weeye isku mid ah.
Way, horta waad mahadsantahay afhayeen.
Waxay sheegayaan ama waxa suuqa laga dhawo Hargeysa dee aniga helayaan Mawlidow.
Way, horta adigu afhayeen baa tahay oo mar walba dee waan ogahay afkii beesha Daarood oo dhan baad ku hadlaysaa. Laakiin waxaan jeclaa qof aan afhayeen ahayn aan su-aalaha weydiiyo oo dhalinyarta magaraysa public figureska ku jira baraha bulshada.
Dee anaa afka reerkayga ku hadla.
May, adiga afka reerka adigu ku hadashaa oo dee afhayeen baa tahay oo ma odhan kartid marnaba dee Deni baa sidaasa, Deni maca waxba kuma sheegi kartid oo magaca
Deni xitaa social media anaa afhayeen u ah.
Ha, waan ogey, waan ogey. Mee waxaan ku leeyahay, ifahan, waxaan jeclaa maamuladii oo dhan Daaroodka haddii
Dee adigu yaa doonaysaa marka? Anaa afka reerkayga ku hadlo, social media isticmaale.
Maya, waxaan rabay qof magaranaysaa ee siyaasadda magaranaysaa ama dee nin Puntlander ah oo isagu aan magaca guud ku hadal oo sida Khaalid oo kale su'aalo badan baan weydiin lahaa. Su'aalaha qayb baa adiga aan magaranaysaa ayada ku khusayn oo adigu afayeen baato mar walba waxaad ku hadlaysaa afkii reerkaad ku hadlaysaa oo difaac baad dee mar walba.
Dee afka reerka anaa ku hadlo. Cali baa hadda kugu yidhi Axmed baa igu matelaa. Anigaa su'aalaha ay weydiin kartaa maadaama anaa kula leed. Eg, adigu nin Garxajisa baat, ana nin Hartiya baa ahay, nin Isaa qabaatay, nin Daarood baa ahay. Afka reerkiina markaan rabo inaan su'aalo weydiiyo reerkiina, te adaa media ku jira har iyo habeen oo aniga ila mid ah. Wixii reerkiina ku saabsan adaan ku weydiinaya, wixii reerkayga ku saabsan iyo maamulada reerkaygu leeyahayna de anaa kaaga jawaabaya, cidi igagama dambayso.
Hay, waxaa jira mataqaanaa, waxaa jira.
Ma qof waxaa doonaysay suqaar cunay?
Mee waxaa
Oo kala tafaraaruqa iyo waxa weeye haddaad suqaar Doonayso Hargeysa, dee waa Hargeysa laga helayaa qof
waxaa jira. Mee horta ikaadi halkaa dee barnaamijkeena gelin. Horta midaan kuu sheegay, Axmed, mee mataqaana waxaa jira dadan Siciid Danayba hadduu doono taageerin oo isagu dee maamulo kala taageera, qaar baa hadday doonaan dee magaranaysaa ay iska taageeraya Khaatumo dee qura isagu ku kooban, qaar baa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya taag Kalku is a gambling, waa khamaar baashu moogtay. Qof walba meel buu sibuu dee u dhaqmaya, laakiin adigu unique baa tahay, afkii reerkaad ku hadlaysaa mar walbana, afkaagu waa dee af midaysanoo hana soo dhex gelin baad xoogay isdifaac badan baad ku jiraysaa. Dee waxaad mar rabtiin in lagu soo dhex galo, marka niman badanoo dee chance badan ka heli lahaa, rag badan oo aad garanaysaa, marka waxyaabo badan baan weydiin.
Horgoldoon baa tahay, horgoldoon baa tahay, ma markaaga cadayso.
Ma horgal ma dooniye, horgal ma dooniye.
Eeg, eeg, ninka loo yaqaano Mawlidow, Mawlidow, markaad rabto inaad xaqiiqada dhabta ogaato ee mandaqad aa ka ogaato ama deegaan, waxaa mandaqada laga wareystaa qof aan jeclaysi ku jirin, ninna waxaweye aan necbaysanayn.
Horgal
Tusaalahaan hadda nin Deni mucaarad ku ah haddaad su-aalahan weydiiso, micnihii waa Deni ataag ee xaqiiqada dhabtaa kuu sheegi maayo. Laakiin anigu Denina mucaarad kuma yihi, Makaraashna kuma yihi, gudoomiyaha baarlamaankana kuma yihi, ra-iisul wasaarahana kuma yihi. Qof kastoo Daarada siyaasi anigu waxa weeye waa wiilkaygii weye. Dabcan marka anaa xaqiiqada kaa sheegi kara, laakiin qof jeclaysanaya, qofna fogeynaya haddaad su-aal weydiiso, dhabta ka ogaan maysid. Hadda anigu adiga haddaan damco inaan wax kaa weydiiyo Somaliland, xaqiiqada kaa heli maayo, sababtoo ah nin mucaarada baad. Qof mucaaradan xaqiiqada kama ogaan karo, laakiin nin Somaliland waxa weeye ay u siman tahay baan su-aalaha dhabtaa ka ogaanaya. Hadda waxa laga yaabaa inaad dhinaca saarto maaragtay qadiyadda Isaaqaynsimka ama Irisamaalaha ama aad dhinac ka tahay. Anigana waxaa laga helayaa nin mucaarada oo ama Puntland mucaarad ku ah ama Khaatumo mucaarad ku ah oo wax xumaynaya, kala fogeynaya. Laakiin ninka dadka isku haya, dadkuna u siman yihiin, mar walba maxsuulka dhabta ah baa ka helaysaa. Sax wala?
Horta Axmedow, horta inagu way kala duwannahay oo anigu de markaan imaan kula hadlayo af Isaaq ku hadli maayo, Isaaqa de anigu ma matelo.
Af mucaarad baa ku hadlaysaa, absolute.
Eeg, haa, afhayeenuma yihi adigu, laakiin beel baad afhayeen u tahay saad ii sheegtay. Marar badan oon ku arkay iyadoo rag badan ku leeyihin afhayeenka beesha Daarood, walow aan dee aan wax documentiya aan dee lagugu soo magacaabinoo dhalinyarun baan aan malaynayaa intay dee shireen unbay ku doorteen oo ama waad meesha waad af Soomaali waad ku qabsataan malaynaya.
Biladaan ku qaadatay teetarka bilado midaa arag bilado laysiinay.
Ma anu ma arag de meel ma garanaysaa waraaq de official ah oo dee.